Dad waliba maanta waxa weeye raggiina wuu yaraaday, naagihiina way naga bateenba. Dee raggan la garaacaya waa nafaa loo garaacaya, ee la baashaynayo nafaa loo garaacaya. Dee xumaanta loo dilaya waxa weeye waxba wuu samayn waaye, wuu tari waaye.
Halkaa markaan maray yidhaa muu dabsaar, dabkaa la wada saara ragale waa la dabsaaraya. Weli imakay bilaabantay ciyaarta, kuwa taagna.
Rag dharka laga bixinayo dharka inoo qaawan garanaysaa saada intaan idinka idin dabsaar lahayn baa annagii dabsaar noola baxdeen be. Waxaan leenahay dee ragga.
Ninkii faraawilka qaadi jiray, jacaylka iyo udgoonka sii qaadi jiray, imika waxa sii qaadaysaa faash iyo toore iyo xadhigeeda, wax isku sii difaacda ma garanaysa.
Imise intay kaxeeyaan iyagu, intay inan kaxaystaan la ballamaan goob la tagaan, intay goob la tagaan ay dilayeen iyagu waa afar iyo shan iyo ku marayay, mana habla ahayn. Markaa ha adkaystaan markooda.
Waa duri akhrisan, waa xilligii laga yaacayeyba. Markaa ragoo intaad ka yaaci kartaan ka yaacad.
Hablahan guri loogu tegaya xaafadooda yaan loogu tegay maan leeyahay. Wixii hablala ballamaya suuqyada yaa kula ballamaya oo dheelada de.
Ilaa haddii kale albaabada u xidhanayaan imika, weliba inay ka badanayaan bay la tahay oo 10 iyo waxbay ka dhigayaan imika hadduu waa la idhaa.
In naag diliyana waa qalad, naag nin dilaysana waa qalad.
Hablaha intayna soo ballamiyaane xaafadooda ugu nimano shan shan nagu dilayaa, waxaa naga daayaan leenahay ni oo dee xabaddii aanu soo saarno keliya noo soo baxdo.
Great. Thank you, thank you, thank you very much. I'm glad to be here.
Waxa weeye dumarkan intay ragga ballamiyaan, haddana intay dumar kale usoo ballaan guriga ku laynayaan, maxaad u aragtaa?
Waxaan leeyahay hadday sheekadaa bilaabeen hala iska celiya baan leeyahay, iyagana hala laayo, yaa hala laayaan leeyahay. Dee waxa yaa laga qorin, waxay waa saisku inaan ogeyn dee, laakiin waxaan leeyahay hablahan guri loogu tegaya xaafadooda yaan loogu tegay baan leeyahay. Wixii hablala ballamaya suuqyada yaa kula ballamaya oo dheelada de.
Seed u aragtaa dumarkan ragga laynaya intay ballamiyaan?
Horta dumarkan anigu waxaan u arkaa dumarkan dee intay ragga guryaha ku ballamiyaan, dumarka la leeyahay halkii dumarka la dabsaari lahaa leeyahay raggii baa la dabsaarayaa. Waxaan leenahay dee dumar ragga yaan sidaa loo gelin. Annaguna haddii kale waanu samaynaynaa dee meelahaanu ku ballamino dumarka, ma garanaysaa? Dumarkan saas waa qalad baan leenahay. Rag dharka laga bixinayo dharka inoo qaawan, ma garanaysaa? Saa dee intaan idinka idin dabsaar lahayn baa annagii dabsaar noola baxdeen be. Waxaan leenahay dee ragga hal sharaftooda ha la ilaaliyo. Waa walaalkiin, waa aabihiin, waa mar waa la dhalateen, mar waa odaygiin. Saa dee yaan loo gelin baan leenahay ragga. Saasaan ku joojinaya.
Seed u aragtaa dumarkan intay ragga ballamiyaan haddana guryaha ku dilayaan?
War niyo horta waxaas waa dhibaata niyo. Waxaa naga daayaan leeyahay hablaha intayna soo ballamiyaane xaafadooda ugu nimano shan shan nagu dilayaa. Waxaa naga daayaan leenahay niyo oo dee xabaddii aanu soo saarno keliya noo soo baxdo. Yaa haddii kale wallaahi dhashiikaan soo qaadanayaa.
Maxaad xaggan fariin uga diraysaa gabdhahan ragga u ballaminaya dumarka kale?
De waxaan leeyahay niyo horta hablahan kale maxaa naga galay? War niyo xabaddaa ma aragtayna ballamisay, xabaddaa un aanu ka wada hadalna waxaan ugu nimanay.
Waxaan u arkayaan kuu sheegaya imise intay kaxeeyaan iyagu, intay inan kaxaystaan la ballamaan goob la tagaan, intay goob la tagaan ay dilayeen iyagu waa afar iyo shan iyo ku marayay, mana habla ahayn. Markaa ha adkaystaan markooda. Yaa taasaan anugu ray baan ku siiyey. Saasaa idin abadana haddii aad dayn weydaan hablaha.
Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa weli imakay bilaabantay ciyaarta, kow ma taagna, waa laydinka dambeeyey. Hadday bilaabantay kow ma taagna. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo xareeya, afar afar ha loogu xaroodo guriga. Ninka sidii ninkii hala yidhaahdo wuxuu markii wuxuu halkaa markaan maray yidhaa muu dabsaar, dabka hala wada saara ragale waa la dabsaaraya. Saas ma dhaghayn, laakiin adigu iska ilaali hablaha, ha u tegin. Adiga waa kuu digay inankayga oo kalaate, laakiin qabaamiirta hala dilo.
Maxaad hablahana fariin u diraysaa?
Hablaha fariin waxaan u diraya oon leeyahay, hablaha waxaan leeyahay horta idinku eeg may hablaha waxaan odhanaya, eeg hablaha waxaan odhanaya, mar haddii aad dee goob dagaalkaasi noo dhexeeyo ha isku sii daynin oo ha odhanina kani hebelkiyo kale ma aha, waa kii kiisii ka gubay ka noolka mid walba ha isku halaynina. Inta la joogta Allah u sikhiro.
Horta waxaa la leeyahay horta hablahan albaabada u xidhanaya ragga, horta sheekadu way soo dhamaatay. Imika waa dagaal adag baa dhacay. Ninkii faraawilka qaadi jiray, jacaylka iyo udgoonka sii qaadi jiray, imika waxa sii qaadaysaa faash iyo toore iyo xadhigeeda, wax isku sii difaacda ma garanaysa. Haddii kale iminka wixii waa ku dumarku meel walba wax ka dhacaya, dumar nin la garaacayo waryaadeen. Markaa rag dambe oo la garaacaya ma jiro. Anuu horta ma sii qaaday faraawil dambe, dhowr faraawil baan qaaday oo qurqurux badan moogtay iyo carayo wax udgoon baan qaadanaya imika, laakiin faash baan sii qaadanaya iyo toore iyo waxbaan sii qaadanaya. Imika waa sii diyaar garoobay, dagaal adag baan qaadaya ya. War ragga waxaa leeyahay waryaadaheen, ayar sii qaata, wax hub sii qaata.
Ilaa haddii kale albaabada u xidhanayaan imika, weliba inay ka badanayaan bay la tahay oo 10 iyo waxbay ka dhigayaan imika hadduu alla idhaa. Marka ragoo diyaar garooba, ragga waryaada, ragga sii diyaar garooba insha Allah. Ani waan diyaar garoobayaa. Ragga dhammaan waxaan u tilmaamayaa dumarka imika waxa fariin iga soo gaadhay hadal inay 10 ka dhigayaan hadduu alla idhaa. Markii hore labay ahayd, saddex bay ahayd, ma jirta imika. Waryaadan faashash iyo tooriyo buudadka sii qaata hadduu alla idhaa.
Sidaan u arka waa qalad waxaas. Nin naag diliyana waa qalad, naag nin dilaysana waa qalad. Horta berigii hore dumarku way beri jireen horta. Dumarna lama taabto dee. Nin dumar dilaya dee ninba maahaba, kaa nin ha ku sheegi. Mid baa nacasoobay oo naagtiisii gubay, ninkaasina nin maaha. Dumarkana waxaa leeyahay ilmaadaryaalyaan laydinku kiin dir, naga raalli ahaada, xaal qaata, albaabadaa noo soo xidhanina, naga raalli ahaada. Intaasaan leeyahay
Maxaad fariin u diraysaa ragga?
Raggana waxaan u dirayaa niyo waad nacasoodeen, niyo waxaa u noqonina odhan la. Dumarkana dee waad nagu kiciseen, hadaa isku hadlaynina, niyo albaabadan soo xidhanayaan, iska ilaaliya.
Hello, hello. Somaliland, very good.
Welcome to Tumba Media.
Thank you, thank you. Welcome. I'm glad to be here.
Say something about Somalia.
Yeah. No. Yeah.
No, my. Say something. Somaliland is great country. I love this country very much. I just exchange money, a lot of money here. I love this country very much. It's a beautiful country in the world. Most beautiful country in the world. Yeah. Yes. Great. Thank you, thank you, thank you very much. I'm glad to be here. I'm glad to be in the Jumbo Media. And hello all the people of Somaliland from India.
Wallaahi abti, aad baan horta arrinka uga soo horjeeda, ma garat? Marka horta waxaa la yidhi nin waliba tukaanu hablaha hodan ku sheegaa, ma garat? Marka anigu arrinkaa aad iyo aad baan uga soo horjeeda. Anigu haddaan horta shakhsi ahaanteyda haddaan ra'yigayga ka dhiibto, marka anigu hadday saa arrinku yahay, cidiba markaas imika isku hadlayn hablaha loo aadi maayaba, ma garat? Marka arrinkaa aad iyo aad baan uga soo horjeeda, saaxib.
Horta waxa weeye waa aakhiru zamaan, waa saacaddii way taagantay. Dad waliba maanta waxa weeye raggiina wuu yaraaday, naagihiina way naga bateenba. Markaa waxa weeyaan waxaa dhici karta markaa hawlahoogi hadday wax ku waayaan, hadday hawlahoogi wax ku waayaan, waxay dhici kartaba inuu dabacba yimaado, way boobaan bartay raggaba. Markaa waxaan odhan lahayn maadaamuu raggii yaraaday in mid walba sidii Chinaha oo kale laba laba la isugu dhiso oo xabad xabad loo dhiso, xabad xabad laiskuma geeniyo, laba laba loo dhiso. Dabeedna sidaas waxan hami weeye, waxaan laysku laynaya wax kale maaha, waa kulayl. Dee raggan la garaacaya waa nafaa loo garaacaya, ee la baashaynaya nafaa loo garaacaya. Dee xumaanta loo dilaya waxa weeye waxba uu samayn waaye, wuu tari waaye.
Wallahi anu waxaan u arkaa inay raggu qaldan yihiin, raggu inay qaldan yihiin baan anigu u arkaa, sababtoo ah marka horeba dee ninka inan guriga ugu tegaya waxaan u arkaa anigu arrin aan fiicnayn. Sidaa darteed dee wixii soo gaadhaba waa wax isagu mutaystay baan odhan karaa anigu.
Maxaad fariin u diraysaa dumarka?
Wallaahi dumarka waxaan odhan lahaa dee marka horeba ha ka aqbalina ragga noocaas arrimaha noocaasa wada ee doonaya inay sameeyaan.
Iyadoo inagu labada iyaga dilaa ta ku ballamisay iyadoo dhengad labada laba adoo la dhacaya, adoo dhengad la dhaca ayaa kuu qaatitay intay rug kale kuu ballaminayso, saasaa lagu qaatay labada. Markaas sidaa weeye, saasaa ku leeyahay. Baan leeyahay in lagu dab saaro, dhengadna lagu saaro, isagiina lagugu eriyado aayar ninkii ku ballansaday gurigiisa ugu tag.